Waxaan jeclay inaan ka hadlo xeer hoosaad uu golaha wakiiladu baaskareeyey oo dabeedna buuq badan iyo hadal badan iyo hadalhayn badan iyo culays badan la yimid oo keenay. Golaha wakiilada markaynu ka hadlayno waa 82 wakiiladaa la yidhaha. Macnaheedu waxa weeye waxay ka wakiil yihiin dadweynaha. Macnaheedu waxa weeye qof walba waxaa laga soo doortay degmo doorasho ayaa laga soo doortay oo tiro xadidan oo dada ayaa soo dooratay. Golaha wakiiladu markuu shiraya ee uu fadhiyo, macnaheedu waxa weeye Somaliland baa fadhida oo shacbigii baa fadhiya oo shiraya weeye. Sidaasuu mid waliba 20,000, 30,000, wixii ay hadba tiradu noqoto wakiil kaga noqonayaa ay tahay inuu xilkeeda iyo eedeedaba qaado. Dabeedna golaha caynkaasa ayaa sharci samaystay, xeer hoosaad mariyey, dib u habeen ku sameeyey xeer hoosaadkiisii, isagoo qallooc ku jiray oo wax shirguddoon la yidhaah oo aan dastuurka ku jirin muddo kusoo shaqaynayay ayuu taagga isku dayay inuu isasaxo. Waxaan halkan u imid een u hadlayaa een idinla hadlayaa ee igu mudani waxa weeye ama igu weyni inaan halkan ka caddeeyo inaanay ummadda Soomaaliya, in ummadda Somaliland aanay taageersanayn oo aanay raalli ka ahayn cid kasta oo isku dayda inay sifo sharci darro ah xilka kaga qaado xukuumadda maanta jirta ama dowladda maanta jirta ama tu damboo iman doonta ama tu horoo jirtay. Sidaas si la eg ayaanay xukuumadda maanta jirtaa sifo sharci darro ah u hollin karin oo aanay u dooni karin inay waxay doonayso dad ku qasabto ama waxay doonayso ay golaha wakiilada marsiiso. Golaha wakiiladu wuu ka madax bannaan yahay golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxay matalayaan shacbigii. Ma reebana inuu madaxweynuhu guddoomiyaha golaha wakiilada la tashado ama erga ay soo dirteen la tashado, ay ka wada hadlaan siday u wada shaqaynayeen. Waxa reeban oo xaaraan ah waxyaabaha maanta la hadal haya ee socda ee jaraa'idku qorayaan ee websaytyadu qorayaan in dhagaal la isaga duweyna la odhanayo guri hebel baa waxaa ku shareeya xildhibaanadii reer hebel, guriga madaxweyne ku-xigeenkaa waxaa fadhiya xildhibaano iyo wasiiro. Maha shaqa wasiirada u taalla maaha, gole gole inuu farageliyo maaha. Golaha wasiiradu xeer hoosaadkiisuu leeyahay. Macnaheedu waxa weeye iyagaa dhigtay, madaxweynaha ugu guddoomiya waanay ku shaqaynayaan. Golaha wakiiladuna waa sidaasoo kale, xeer hoosaadkiisuu leeyahay. Dabeedna dee hanjabaadaha iyo hadalladu waxay ka baxayaanba warbaahinta. Waxaa laga hadlayaa iyadoo seyladihii ciyaaraha championshipka Ingiriisku ay iminka xidhmeen in seylada siyaasadeed ay ka furmeen Hargeysa oo dadka ay qaa'imada saaran yihiin oo leeyahay intaasina waa intaa, intaasina waa intaa, intaasina waa intaas. Waa tallaabo waxyeelaysa nabadgelyada iyo istiqraarka iyo jiritaanka shacbiga reer Somaliland. Ummaddani umay daban inuu nidaam caynkaasi ku soo baxo. Waxaanu cambaaraynaynaa oo aanu ka soo horjeednaa cid kasta oo doonta si sharci darro ah inay xukun ku maroorsato ama ku sii haysato. Warbaahintaa laysu marinayay daani taasi dhicin, daani taasi dhicin. Berri sabtida waa la fadhiisanayaa baa la yidhi, waa la isdhaarsaday, waa la isu hubgurtay, golihii wakiiladu wuu fadhiisanayaa. Laba mid unbaa soo bixi doonto oo ama sidii la sheegayey iyadoo sanka caana riyaad ka dareerayaan bay qaar soo bixi doonaan, kuwa kalena waxay soo bixi doonaan iyagoo sankooda subag idaadu ka dareerayo. Intaasun baanu fiirsanaynaa, kamerooyinkaanu ka sugayna.